Wanaagsan daawadayaal, halkan waa gegada Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan taban ciyaareedka kulan ka tirsan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, heerka group stageka. Waxuuna kulanka markan baaska qaybta koowaad ee ciyaarta Shangaani ayaa samaysay. Waa kan Cadde, waa laga dafay. Waa kan markan Xamar Weyne oo jojo duulaan, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Ciyaaryahanka lambarka 15aad ee Maxamed Saalax ayaa ka dafay ciyaaryahanka khadka dhexe Xasan, laakiin laadkii uu goolka aadiyey, gool ayaase ku raaxaystay bilowga ciyaartaba. Isku dayga labaad markan waa kan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax isagaa kubadda haysta. Maxamed Saalax weli waa soo karoosay kubadda, iska saareen kubaddaasi. Yaxyaa kubaddaasi saaray. Yaxya wuxuu ka mid yahay ciyaartooda u wakhtiga dheer ee degmada Shangaani matalaysa. Foortoor markan Cabdullaahi waa uu soo tuuray kubadda. Fu'aad, Fu'aad kubaddaasi meel dheer meesay garay. Weli Xamar Weyne hayaay, ma noqon, bannaanka. Shangaani Cabdullaahi waa lagu wada dagaalamayaa kubadda. Cadde isagaa madaxeeyey. Waa kan markan Shangaani kabtankooda Abuukar, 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 Abuukar waa soo tuuray kubadda, way iska saareen Xamar Weyne. Waa kan lambarka 15aad Mahad Allah, bannaanka. Degmadan hogaaminayey, weliba degmadan meeshii wanaagsaneed ee tartankan ay ka gaarto waxay ahayd wareegga semifinalka. Markan waa kan afkor ee goolka ciyaartooyda Xamar Weyne, Xamar Weyne, Xamar Weyne, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Shangaani ayaa foul loo dhigay, waa la soo tuuray kubadda, madaxa lagu wareejiyey. Mar kale waa kan, mar kale waa kan. O ha socotuu leeyahay garsoorka. Cade, Cade markan baas fiican ayuu dhiibay. Waa kan ciyaarka lambarka 9aad, counter attack Shangaani, Shangaani, Shangaani. Mar kale waa kan, meel fiican weli, haye, haye, oo babay, Cabduhaab, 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 Cabduhaab ayaa hoggaan ku dhiibay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Khalkhalkii difaacada Shangaani ayuu ka faa'iidaystay laacibka lambarka 21aad degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. 1-0 ayaa ciyaartu noqotay, iyaga ayaa dhiibtay. Waa kan waabiyey, la qaatay, Cabdiraxmaan ka tagay, ugu dambeyntii Cabduhaab, Cabduhaab, Cabduhaab ayaana kubadda tuuri doono. Dambeedka bidix ayaa la soo gaarsiiyey Mahad Alla. Shangaani, Mahad Alla kubadda waa uu soo tuuray, meel fiican shaaftaa kubaddaasi looga soo qaaday lambarka 9aad, si bannaanka ayuu saaray. Cadde, Cadde waa uu soo tuuray kubadda, Xamar Weyne iska soo saarin oo bannaanka. Xamar Weyne way isdifaacayaan. Meel fiican markan gadaal ayaa kubadda loo furay. Dambeedka bidix Mahad Alla, Xuseen, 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 no penalty. Garsoore Najiib waa diiday, garsoore Najiib waa diiday. Fooratuuray samayn doonaan. Mahad Alla ayaa u samayn doona ciyaartooyda degmada Shangaani. Bannaankee kubaddaasi aaday, goolka degmada Xamarweynaha kubadda laga soo bilaabaya. Waa kan fursaddii Shangaani ay ku candacoonaysa inuu penalty aad. Xuseen waa laga diiday ugu dambeyntii. Kubadda haysta dhexda ayaa lala soo ciyaaray. Eke waa wardhigay kubaddaasi lambarka 10aad ee degmada Shangaani, diilinta ayuu la galay oo babay, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon, ma noqon. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ee degmada Shangaani Axmed Maxamed Sheekh ayay soo martay fursad daabiya, waxaase ka diiday Golaya Cabad. Golaya Cabad ayaa sheekadaasi ka diiday. Shangaani bedel ayay si samaynayaan. Ciyaaryahanka lambarka 11aad waa kan fursaddii daabiga ahayd. Eke ayaa hordhigay, Lambarka 10aad ee Axmed waa uu raaciyey, laakiin gol ayaa kubaddaasi saaray. Fursaddii ugu macquulsaneed ee man to man ahayd ee Shangaani soo martay ay ahayd. Lambarka 11aad ayaa Shangaani soo galay. Yaasiin Bilaal ayaa kubadda soo tuuray, waa la madaxeeyey. Another corner, mar kale geeskalaad Shangaani ayaa soo samaynaysa. Xamarweyne way iska saareen. Bilaal ayaa soo tuuri doono geeskalaad kale. Bilaal ayaa soo tuuri doono corner. Waa uu soo tuuray kubadda, waa laga soo madaxeeyey. Waa kan Mahad Alla, geeska ayuu kubadda geeyey. Waa duulaan, gool keek ayuu leeyahay golayna jeeb. Waa garsoo gegada Injineer Yariisow ayaa la sugaya natiijadooda. Way soo saareen meel fiican, qalad ayaa loo dhigay Shangaani. Gabagabo, waa la soo tuuray kubadda markan. Waa kan Alkabitaano Akram, bannaanka uu isaga saaray. Ugu dambeyntii ciyaarta way soo laatay. Xamar Weyne ayaa guulaysatay, 2 kulan 4 dhibcood. Gruubka iyaga iyo weliba degmada Wadaag ayaa isku wada dhibac ah, min 4 dhibcood. Tabintii tooska ka imaanaysa gegada Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waana intaa.